Ama iraac ama khayr malihid buuba ku leeyahay, ama iraac aniga ama khayr malihid. Nin baana shaarkeedii gashaday iyo labiskii ay ammaantay buu gashaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ama iraac ama ka tag. Markaasaa daban ku dhacaysaa leelaha qofkaana diinka matalee mogta. Haddii nin kuu yimaado oo qolo uu ka socdo ama nidaam ka socdo, dhaqan xun kuula yimaado, ayna soo dirsadeen matala, maxaa leedahay? Ayaga dhan baan qumanayn baa le inaad ka carartid oo diinkii marka aad ku dhacdid wax diin la'aan ah aad markaa ku dhacdid aad ku soo baxaysa. Ama waa haddaada wax baran baan sheegaya. Khatarta labaad waxa weeye waxba maada baran, diinkiina col lama tihid. Midkaan baadna u haysataa inuu diinkii iska leeyahay, asagoo markaa iska kaa wato. Hadduu ku yidhahdo nebi baan ahay, waryaa ilaa nebi kale waa jiraa iska dhig. Hadduu ku yidhaahdo weli baan ahay, hadda asaga ku dhammaataa. Hadduu ku yidhahdo waxaanaan dhibsaday waa xaq maahan, asagii un baa taqaanaa, diin ma taqaanid. Markaad aduu wax baranaynin diinkiina qof aasiisid, labadaa dabin midkood un baad ku dhacaysa. Ama asaga ka cararlaa nolol baa rabtaa, ninkaanuna meel buu ku xirxirta gooni ah, ama balaayo dabinkeed ku dhaco asaga iskala soco. Saa darteed baa hadda adduunkii wuxuu marayaa inay dad ay intay qof meeshaan sawirkiisa keensadaan ay yidhahdaan waa nebi, qofkaanu Nebi Maxamed weeye. Arrintaasna waa ka dheregsantay Kaalkacyay ka dhacda inuu intuu nin dhawaaqda aragteena sawir halkan soo dhigtay uu leeyahay kan waxa weeye Xabiibullaahi Muxamed, waa xabiibki Ilaahay Muxamed. Haddeer haddaan horta idhaahdo Nebi Muxamed bayaana dhihin, haddaan idhaahdo "Allaahuma salli calaa xabiibika Muxamed", haddaan idhaahdo, cid ku shakinaysaa ma jidhaa inaa Nebi Maxamed ka hor? Cidna kuma shakinayso. Waa aragteen kitaabaha markay nebiga ku sallinayaan, qaar baan magaciiba soo qaadin, sifaadkiisii bay sheegayaan. Markii sifaadkiisii la sheego, magacyadaan asaga ahayn buu noqon karaa. Kanu wax kaluuba uga sii daray, muxuu yidhi? "Aladii qaala Allahu fii xaqihi" buu yidhi. Ugama harin intaas, maxaaba qiil loo raadiyaaba? Waa midkii Ilaahay markuu xaqiisa ka hadlahayay uu yiri laqad jaakum, muxuu yidhi? "Qad jaakum min Allah nuurun wa kitaabun mubiin." Heerkaasi hadda maraysa arrinta saas ah oo gaalnimada ah oo diinka baxa ah. Ummadihii markay khayr ka qaaliyeen, ama maamul ha ahaadeen ama dad kaleeto sidooda u dhibsaday ha ahaadeen, mas-uuliyaddooda uun gudanahayay, kuwaa marka difaacahaya oo le xabiibkiibuu hadda ninkaanu xabiibkiisana waa ahaa, magacana waa la dhihi jiray. Oo maxaaba loo diidahayeyba? Sifaadkiisiibaaba intii nebiga lagu gaabsadaaba lagula sallin kara. Cidaan asaga ahay inaan laga weyn soo ma ahan. Maxaa meesha qaban kara? Macdurdaar bayba yeelan kartaa. Muxuu nebigu u diiday Abulqaasim in kunyadaa lala baxo? Xilligiisii baa nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim in la yidhaha dadkii kale, sababta asagii in lagu qaldaa dhici karta. Maba la ogol yahayba anke hadduu ninkaasi ujeedkaa leeyahay wax iihaam tusinaya in nebiga loo isticmaalo magaciisa, maba la ogol yahay weeyaan. Arrintaasuna haddaad u qaadateen arrin meesheeda ku hakata inay tahay, weli waa socotaa. Hadda ayaan dhowey waxaan la socday doorasho ka socota ee Somaliland. Markaasay kuwo wadaada ah baa hadda dadkii baa taageero laga raadsanhaya, kuwo la leeyahay culummada uun isaga been abuuranaya horoo saalixiinta ee ahlullaahiga ahaa maqaamiyaalkoodii iyo mashaahidoodii fadhida oo dhahaysa culummadii baan matalaynaa, baa xolo loo geey oo qolo walba laga soo duceeyey. Masaa'id bay sameeyeen. Nin ayaga ah oo weliba taageersan baa yidhi YouTube aan kugu soo tuura, ii shaqayn mahayo ayrinkaasuu qaar iga dhegaysiinaya. Maxaa marka la leeyahay? "Allaahuma salli calaa Kulmiye waman tabica" baa la leeyahay. Waa xisbi ka mid ah asxaabta tartamaysa. "Allaahuma salli calaa Kulmiye waman tabica" baa la leeyahay. Wax siiqada loo adeegsanaya waa salligii nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Kulmiyaa nebi ah baa markaana arrintii maraysa. Arrin marka meesheeda ku hakatay ma ahan. Waxaa marka la rabaa in aan dadka aan la dhihinin diinkaanu waa diinka xaqa ah oo khaaliska ah, Nebi Maxamedna laga soo diray calayhi salaatu wasalaam, loona siman yahay dadka dabaqaadkiisoo dhan laga rabo, xilna ka saaray inay ka faa'idaystaan la rabo. In wax la barto ayagaa waxaad barataa meel fiican kugu hagaajinaya aakhirka oo basiiro arrinkan lagu galo, cid gooniyana aan laysaga buusin. Markaa wadaad aragti wax sheegahaya dhegayso, wuxuu sheegay hadday qaldan yihiin kaama xigo. Bismi wadaad inuu yahay waxba asagoo arrintii kuma leh. Hadday waxay san yihiinna inuu wadaad yahay ku necmaysa. Walaalayaal, haddaan intaa middaa uga gudbo, anigoo hadalkiiba u dheeraaday, waxaan keliya kusoo khatimahayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan noocaas uga soo faallaynay calayhi salaatu wasalaam fadiilada Ilaahay uu siiyey.
Dastuurkaas Ilaahay nagu badbaadiyana uu asaga noogu soo dhiibay in saan oo kale intii la isugu yimaado oo xaflada la qabto oo faraxaa la muujiyo oo fartiintaas hadda ay isu gudbinayno oo culammadii horena noo sheegtay, kuwa dambana ay tacliiqin doonaan insha Allah, in dadka iyo bulshadii loo gudbiyaa waa wax wanaagsana, waxun ma ahan, wax bidcaana ma ahan, waa wax daaco ah. Daacaduna shaygu wuxuu ku noqon karaa inuu wado fiican shaygu oo sharcigii aan ka hor imaanaynin hadduu maro, khayrna uu ka dhalanahayo, waa shay daaco ah weeyaan. Waxaan ognahay in qaabkan la sameeyo maalintaasaan isleenahay nebigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam, sanadkii oo ka midka ahaa maalintii qaabilsanayd, maalintuu dhashay lafteedu waa tagtaa, iyadii soo noqon mayse, maalintii qaabilsanayd in markaa laysu yimaado oo nebiga taariikhdiisa laga hadlo, diinka laysku baraarujiyaa. Wax nebiga suuban uu sameeyey ma ahan, wax nebiga suuban uu sameeyey ma aha, oo qaabkan hadda annagu aan u samaynayno uu sameeyey ma ahan, oo waa qiran ah. Laakiin waxaa su-aal u rabtaa waxaa la yidhaahdo adilada.